Waxaan rabnaa inaan ka dabageyno qaabka uu muxuuahaa falka u dhacay iyo sida loo isticmaalay qaadista eedeysane Cabdi Cabdiqaadir. Mudane guddoomiye, markii Cabdi Cabdiqaadir uu dilay nabadoonka iyo askariga la socdo staafka ah, askariga qoriguu watay xabaddii uu riday oo iska difaacaheeda isha ugu dhacday isaga. Maadaamuu dhaawacmay uu meel laamiya yaallo, waxaa loo baahday ninkii in la soo qaado. Horjoogaha Khaalid oo shabaabka hadda dhex jiro ayaa wuxuu wacay Yuusuf, amaruu ku siiyey inuu tago goobta uu dhaawaca yaallo uu ka soo qaado. Yuusuf goobti ma yaqaan, ninkuu u socdo ma yaqaan, suu ku tegaa? Marka su-aasha taas waa. Waxaa lagu amray oo labadaba ay isticmaalayeen application la yidhaaho Digital Compass ay isticmaalayeen amiirka horjoogaha maqan iyo eedeysana Yuusuf, maadaamuu bajaaj la yaho magaalada cirifkeeda joogo, inuu goobtii tagaa laga rabaa. Applicationkay labadaba furteen, serial code jiro oo loo diraayo horjooga Khaalid, waxaa diraayo Yuusuf si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa. Markii uu helay dhaqdhaqaaqiisa ayuu hagay ilaa uu goobtii uu ka tegayo. Luuqan ka leexo, xaafadan ka leexo, xagga tag, inta aad, ilaa uu goobtii ku tegay. Applicationku marka asalkiisa sida ka muuqata magaciisa Compass waa jihooyinka loogu talgalay in jihooyinka muxuu ahaa qofka uu ogaado afarta jiho normalka ah. Laakiin digital waa kan waxaa la socdo GPRS aa la socdo oo jihooyinkii ku dheer inuu laamiyadii kuu sheego, goobtaa socoto kuu sheego, iyadoo satellite-ka uu lagala xiriirinayo. Applicationkaas wuxuu fudaydinaa, uu suurtagelinaa in qofka la qaadayo iyo ninka qaadaya isku xirmaan. Laakiin applicationkaas wuxuu fudaydinaa inuu dhaqdhaqaaqaaga adigana la socdo, asigana uu iskula socdo. Xitaa wuxuu kuu sheegaa daqiiqadaha uu kuu jiro, inta mitiruu kuu jiro, ilaa uu ku kor yimaado. Marka waxaan rabaa applicationka markii hadhow qiraalka la gaaro akhrintiisa inay saas loo fahmo. Applicationkaas waa isku xere, wuxuu isku xeraa laba qof oo laba meel kala joogto, iyadoo la isticmaalayo satellite-ka korkeena ah.
Mudane guddoomiye, eedeysane Cabdi waxaa loo soo wareejiyey Muqdisho, waxaana lagu soo xiray nin lagu magacaabo Yuusuf oo ka mid ah horjoogayaasha dilalka dhagarta ah ka fuliya gobolka Banaadir. Wuxuu qiraar yahay inuu qayb ka ahaa laba dil oo lagu qaaday laba qayb, ama haddaan u kala dhigo nabadoon iyo askarigiisa oo staff ku ahaa, iyo dil loo geysta askari Soomaaliyeed oo ciidanka dowladda ka tirsan. Labada dil waa laba qof oo saddex qof waa meeshaan. Saddexda qof waa saddex qof oo qiimo gaara uga fadhiyo waddanka marka loo eego. Dilalka wuxuu ka geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda, wuxuu ku dilay Ex Control. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo askari Soomaaliyeed ahaa oo askari qiimo badan ahaa ayuu dilay. Wuxuu leeyahay waxaan lahaa gacanka labaad. Gacanka labaad macnaheedu waxaa waaye waan dhammaystiray ilaa uu ka ruux baxo. Mudane guddoomiye, arxaan darrada ninkaas ka muuqato waxay ku caddaynaysaa waan dhammaystiray ayuu qiree leeyahay. Macnaha askari Soomaaliyeed waan dhammaystiray leeyahay. Mudane guddoomiye, dilka labaad muxuu ahaa? Dilka labaad wuxuu ahaa dilkii loo geystay nabadoon iyo askari la socday oo darawalkiisa ah. Nabadoonka iyo askariga la socday, nabadoonka meesha muxuu ka qabanaya? Nabadoonku wuxuu ahaa samafale hay-adaha caalamiga ah tusaayay barakacyaasha masaakiinta waxay u baahan yihiin. Meesha wuxuu ka doonaa si baahiya heesama, wuxuu ka doonay dadka masaakiinta in loo gurmudo inuu ka shaqeeyo. Waa dareemi kartaan markhaatigii Cabdulaahi wuxuu yidhi dadkuu soo aruurshay waana la qoray. Wuxuu ka shaqeeyahaya waa samafal. Ninka samafal ka shaqeeyahaya marka khawaarijtu waxay u yaqaanaan cadow u yaqaanaan, sidaas ayay u dabar jarayaan mar mid walba oo qof walba oo hormuud u ah dadkiisa, sidaas u dabar jarayaan. Eedeysanayaasha waxay ahaayeen afaray ahaayeen. Waxaa meesha lagu dhaawacay eedeysane Cabdi Cabdiqaadir. Qiraal uu leeyahay asaa qiraal in meesha lagu dhaawacay. Eedeysane Cabdi waa dhagarqabo weyn. Dhagarqabo weyn uu yahay waxaa ku caddaynaysa wuxuu dilaa bis dadka indhaha bulshada u ah. Yaa ka mid ah? Nabadoonadaa ka mid ah, askartaa ka mid ah, hordoolka bulshada waaye. Nabadoonkuu dilayo nabadoon waxaa waaye qiimo gaara uga fadhiyo, waxaa waaye deegaankan iyo deegaanka hadda uu lagu dilay. Mudane guddoomiye, qof qof caawinaayey Masaakiinta aragtay isku dul nool caawinayay, ninkii dilay ayaa noor fadhiya, waan dilin la taagan. Macnaha nabadoonka oo dilay istaafkiisa waa kuwaan, marxuumiinta waa kuwaana. Mudane guddoomiye, qaabkay u dileen nabadoonka xataa madaxiisa waxay ku dhufteen xabado tirabeela ayay ku dhufteen. Mudane guddoomiye, istaafkaas ayaa Ilaahay u baxsho ninkaas dhaawacay. Ninkaan hor fadhiyo waxa dhaawacay waa darawalka kormeer labaad oo booliisana waay. Mudane guddoomiye, goobta lagu dilay nabadoonka waa goobtaas. Goobtaas wuxuu u tegay cidlada, wuxuu u tegay waxaa waaye barakacyaashaas inuu caawiyo. Darajo iyo maamuus ayuu lahaa, laakiin khawaarijtu ma yaqaanaan waxaas. Waa khawaarij ile, wax macnaha uu ku fadhiya ma laha. Mudane guddoomiye, waxaan ka sii daran, bajaajtan ayaa lagu soo qaaday. Bajaajtan waxaa ku soo qaaday eedeysanaha labaad Yuusuf, dhagarqabo dil fuliyey ayuu inuu badbaadiyo, laamaha amniga ka badbaadiyo ka shaqaynaya. Mudan guddoomiye, ninka aan sheegayno ninaa badbaadi rabay, mootadana ku soo qaaday.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.